Anime-gan dad badan waxay u arkaan tuxfa fanniya ama waxa loo yaqaan farshaxan heer sare ah, laakiin maxaa dhacaya haddii waxa aad u aragto horumar uu yahay sababta uu u daciifay? Adiga ma ogtahay halka ay dhibaatadu ka jirto? Assalaamu calaykum dhalinyaro, waa saaxiibkiina Akai Sensei. Maanta waxaa inoo haya falanqaynta anime Vinland Saga, annagoo diiradda saarayna 10 qodob oo muhiim ah oo si dhab ah u kala saaraya waxa shaqadan ka dhigaya mid weyn iyo halka ay ka daciiftay. Diyaar ma u tahay inaad aragto anime-gan si ka duwan sidii hore? Haddii aan ka bilaabno qodobka koowaad, kaas oo ah qiimaha shaqada. Vinland Saga waa shaqo heer sare ah loo dhisay. Qoraalku ma ku eka keliya dagaal iyo dhiig, balse wuxuu si qoto dheer u taabanayaa bini'aadantinimada, dareenka, xanuunka, su'aal nololeed. Vikings halkan laguma soo bandhigin sida dad bahalo ah, balse dad leh qalbi iyo qaladaad ka dhaca iyo doorashooyin adag leh. Tani waa sababta ay dad badan u arkaan anime-gan mid gaar ah. Sidaas daradeed, marka aad leedahay aasaas adag oo sidaas u qurux badan, qalad yar ayaa noqon kara mid aad u weyn. Talow muxuu noqon karaa qaladkaas? Su'aasha meesha taaganna waxaa waaye, haddii wax walba si wanaagsan ku bilaabmeen, maxaa keenay inuu daciifo? Sidaa u helno su'aashan jawaabteeda, waa inaan fahamnaa qodobka labaad, kaas oo ah Thorfinn sida uu ahaa seasonkiisa koowaad. Seasonka koowaad ee anime Vinland Saga, Thorfinn ma ahayn halyey la jecel yahay, balse waxa uu ahaa qof dhaawac gudaha qaba. Sababtoo ah noloshiisa waxaa waday hal shay, kaas oo ah aargoosi inuu u aargudo aabbihiisa hortiisa lagu dilay. Sidaas daradeed, arrintaasi waxa ay ka dhigtay mid dhab ah, waayo waxaa jira dad badan oo u nool aargoosi. Dhanka kale haddaan eegno Askeladd oo ahaa qof leh falsafad iyo aragti. Waxa uu ahaa maskaxda sheekada, waayo season koowaad diiradda waxa ay saaraysay Askeladd iyo Atooraha. Kadib marka uu dhinto Askeladd, Atooraha waxa uu waayaa hadafkii uu u noolaa, sheekadana waxa ay lumisaa jihadii ay ku socotay. Arrintaas darteed ayaa keentay hoos u dhaca anime-ga. Kadib maxaa dhacaya qofka markuu yoolkiisa si lama filaan ah u dhammaado? Si aan u fahanno su'aashan jawaabteeda, waa inaan fahamnaa qodobka saddexaad, kaas oo ah Farm Arc ama Arc Masraca, waana mid ka mid ah qaybaha ugu fiican ee qoraal ahaan la arko. Taas oo muujinaysa burburka gudaha Thorfinn uu qabo iyo sida uu u bilaabo inuu nafsadiisa dib u fahmo kadib markii yoolkiisa uu si lama filaan ah u dhammaaday. Asiga oo horay ahaa dagaalyahan weyn oo isku beddelay addoon raadinaya macno uu ku noolaado. Halkan waxaa lagu arkayaa xasilooni, deganaan iyo fikir. Qoraalkan waa mid si tartiib tartiib ah u dhisan, laakiin aad u culus. Su'aasha meesha taagan waxaa waaye, haddii ay ahayd qaybtani heer sare ah, maxaa qaldamay kadib? Si aan u fahanno waxa qaldamay, waa inaan fahamnaa bilowga dhibaatada, kaas oo ah qodobka afraad. Halkan ayuu isbeddelku ka bilaabmaa. Thorfinn waxa uu qaataa mabda' adag, kaas oo ah dagaal ma jiro ama wax cadow ah maba lihibo. Fikraddan way qurux badan tahay, laakiin ma ku habboon tahay xaaladda uu ku jiro Thorfinn iyo caalamkiisa? Ma suurtagal baa inaad rabsho ka baxsato adigoo ku nool adduun rabsho ku dhisan? Sidaas daradeed, arrintaas ayaa noqotay qaladka aad u weyn ama hoos u dhaca sheekada. Qodobka shanaad oo inoogu xiga waxaa waaye isku dhaca deegaanka. Adduunka Vinland Saga waa khatar joogto ah, laakiin Thorfinn waxa uu dooranayaa inuu dagaal sameyn xataa haddii loo baahdo dagaalka. Asiga oo leh awooddii uu isku difaaci lahaa. Halkan ayay dhabtu ku jabtaa ama xaqiiqda. Haddii dabeecaddu diidda xaqiiqda, ma sii jiri kartaa sheekada? Su'aashan waxaynu gudbinaysaa qodobka lixaad, kaas oo ah mabda'a horumarka. Horumarka dabeecadda maaha keliya fikir qurux badan, waa nidaam ku xiran saddexdan qodob: goobta uu qofku joogo, waqtiga uu ku nool yahay, iyo xaaladda uu la kulmayo. Haddii saddexdan midkood la jebiyo, horumarku waa uu burburaa. Qoraalka wanaagsan waxa uu ku dhisan yahay isku dheelitirnaan, maaha dareen keliya. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, ma aragtay wax horumar u muuqda laakiin aan la jaanqaadi karin sheekada? Qodobka toddobaad ee aan ka hadlayno waxaa waaye isbarbardhig lala barbardhigayo manga Vagabond. Miyamoto Musashi waxa uu gaaray faham la mid ah fahamka Thorfinn, kaas oo ah dagaal ma aha keliya xalka. Laakiin farqiga weyn waa sida loo dhisay horumarkiisa mid walba. Musashi waxa uu gaaray meel uu kaga nasto dagaalka. Waxa uu helay xasilooni. Deegaanka iyo waqtiga ayaa u saamaxay inuu helo xasiloonidaas, oo uu u oggolaaday inuu isbeddel sameeyo. Sidaas daradeed, horumarkiisa waxa uu noqday mid dabiici ah oo la aqbali karo dhammaan dadka ay fahmaan. Halka Thorfinn uu ku dhex nool yahay adduun rabsho badan, kaas oo u oggolaanaynin inuu nabad ku noolaado, asiga oo aanan nafsadiisa difaacin ama dagaalamin. Qodobka sideedaad oo aan isdhahayo waa mid ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay sheekadan. Qoraagu waa Japanese, waxa uu qorayna waxa waaye Vikings, dad leh dhaqan, nolol iyo fikrad ka duwan asiga fikraddiisa. Mararka qaar dabeecaddu waxaa dareemaysaa inaysan ahayn Vikings, laakiin qof leh falsafad Japanese ah.
Halkani waxaa ka muuqdo kala duwanaanshaha dhaqanka, taasina waxay dhalinaysaa dareen ah in sheekada mararka qaar ay ka baxdo xaqiiqda. Qodobka sagaalaad waxaa waaye nabadda iyo daciifnimada. Nabaddu waa sax, laakiin heer aad gaarto inaad ka cararto isdifaacidda nafsadaada waa daciifnimo midaas. Thorfinn waa qof leh awood, wuxuu difaaci karaa nafsadiisa iyo dadka kale isaga oo aanan cidla dilin. Haddana waxaa loo dhigayaa qaab ah in uusan waxba qaban karin. Tanina waxay dhaawacaysaa dabeecadda ama xaqiiqda. Natiijada ama gunaanad. Kadib Farm Arc ama Arc Masraca, tayada sheekada ma burburin, laakiin hoos ayay u dhacday. Fariinta nabadda ayaa noqotay mid lagu celceliyay halkii laga horumarin lahaa ama laga gudbi lahaa. Daawaduhu waa uu fahmay fariinta ama ujeedka, laakiin sheekadu waxay sii waday ku celcelinteeda. Marka fariin la fahmana, ku celcelinteedana waxay noqotaa mid culays ah ama qofka maba dhegeysan karo, waa uu nacaa. Ugu dambeynna, hal khalad oo ku saabsan isku dheelitirka dabeecadda ayaa saameeyay sheekada oo dhan. Anime Vinland Saga waa shaqo weyn oo aan gaarin heerkii loo baahnaa in ay gaarto. Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, horumarka Thorfinn ma kula saxan yahay mise waa uu kula khaldan yahay? Fikirkaaga waa muhiim, comment ku reeb. Haddii fiidiyogan ku raaxaysatana, subscribe iyo like inoo saar, gambaleelkana furo, share dhe siduu dadka kale u gaaro. Waana mahadsantihiin.